Wafdigan oo hogaamiyay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saadaad Maxamed Nuur Aliyow, iyo weliba hadhowaayana mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiinta hadhowayti wafdiga wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya weliba qayb ku hayana wasiirka arrimaha gargaarka iyo maarinta musiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka bay-ada. Wafdiga wasiirka soo hogaamiyay weliba qayb ku hayay agaasimaha dowladaha hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Welibana wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Mudane Saadaad, uu sheegay intii howlo shaqo uusan kooyi magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas kadib weliba meelo ku hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Axad ah, bisha Agoosto 6deeda sanadka 2023, magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan kusoo dhoweynay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Wafdigaas oo u imaaday inay kulamo la qaataan hay'adaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadaan u faraxsanahay, mudane wasiir, booqashaada adiga wafdigaada. Insha Allah si fiican laidin soo dhaweynaa, waa laidinla shaqeynaa howlaha u imaateen, waana ku faraxsanahay. Soo dhowaada. Waxaan kaloo u mahad celinaa wasiirada saaxiibada ee la socda, wasiirka howlaha guud, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha environmentiga. Aadaan u mahad celinaa sida diiran oo maanta saaxiibkeen wasiir dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya usoo dhaweynay. Mudane wasiir, soo dhawow.
Saas oo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saadaad Maxamed Nuur Aliyow, yow soona meelo ku hadlay, welibanuusi sheegay intii arrimo shaqo iyoon kooyan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, amaa bacd. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan si nabadgelyo ah ku imaatay magaalada Baydhabo, anigoo isla soconno agaasimaha dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa safarkeyga shaqo aan ku imid magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan shaqadaasiti aan rabnaa inaan ku qabano maalmaha aan joogno howlo ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha ee la leedahay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii safarkeygii wax ka ogaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka bay-ada, waxaan u mahad celinayaa wasiirka gargaarka, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka howlaha guud oo runtii si diiran ii soo dhaweeyey. Waxaan rajeynayaa shaqooyinka u imaaday oo ku saabsan arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib heshiisiinta inay sidii loogu talagalay ay noogu dhammaan doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaya wasiirada ii soo dhaweeyey iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdicasiiriya, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.